Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilowdo inaan u mahadnaqo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo sidoo kale agaasime Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, oo runtii midhodhalkan halkan aynu u fadhino ee sanadkii labaad aynu qori tuuranno koobka horyaalka horyaalada Somaliland Champions League, runtii aan odhan karno waxay u ahaayeen buddhig. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta guud ahaan, oo ugu horeeyaan guddida fulinta, guddoomiye Khadar iyo sidoo kale guddoomiye Mubaarik Foolge iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan marnaba ilaaweyn oon mahadnaqaygan runtii qayb lixaadle ka ah shaqaale weynaha xidhiidhka kubadda cagta, guddoomiyeyaasha gobollada iyo runtii howlwadeennada xidhiidhka, hadday ahaato garsoor iyo hadday ahaato guddiyo kala duwanba. Runtii quruxda halkan ka muuqata waxaan odhan karnaa waa qaybaha ugu muhiimsan. Intaa kadib kelmaddaydu waxay daarnaanaysaa uun inaan introduction ama faahfaahin yar ka bixiyo qaabka isku aadkan oo markii ugu horreysay tiradii ay ka badatay tiradii hore iyo habka ay isugu dhacayaan inaan wax yar ka sheego. Sida aad u wada jeedaanba, xidhiirka kubadda cagta wuxuu u kala qaybiyey saddex pot ama saddex madiibadood, oo madiibadiiba ay ku jiraan tiro lix naadi ah. Tusaale ahaan, madiibadda koowaad waxaa ku jira naadiyada ka imanaya caasimadda iyo bartamaha dalka, oo naadiyada Berbera iyo Hargeysa ka iman doona. Potka labaad waxaa ku jiri doona naadiyada ka imanaya bariga Somaliland, waa naadiyada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer. Potka saddexaadna waxaa ku jiri doona naadiyada iyagu ka soo hayaami doona galbeedka Somaliland, oo gobolka Awdal iyo Gabiley. Halkaa waxaa raaci doona hal naadi. Labadaa gobol waxaa ka iman doona shan naadi. Waxaa raaci doona naadi isagu ku guulaystay koobka xidhiidhka kubadda cagta ee caasimadda, oo isagu raaci doona dhanka galbeedka, oo sanadkan ay noqotay naadiga Wasaaradda Caafimaadka ee gobolkan caasimadda ee Hargeysa ka dhisan. Waayahay, saddexda pot sidaas ayay kala noqon doonaan. Waxaa la dhammaystiri doonaa potka koowaad, ama aan idhaahdo madiibadda koowaad, oo la kala gelin doonaa lix god ama lix qaybood loo kala qaybin doonaa. Waxaa ku xigi doonaa madiibadda labaad oo iyadana qaybteeda sidaa lagu kala dari doonaa. Waxaana soo khatimi doona madiibadda saddexaad. Waxaa la kala ilaalinayaa waxa weeye labo isku gobol ka yimi in ay isku group ku dhacaan. Haddaba waxaa jirta hal koox oo caasimadda ka timi oo iyadu raacaysa dhanka galbeedka. Haddii marka kubaddaas la soo saaro ay ku beeganto god ay ku jirtay naadi caasimadda ka socda, automatically waa laga guurayaayo, waxaa loo guurayaa godka ku xiga. Haddii godka ku xigana ay ku jirto qolo kale oo iyana caasimadda ka socota, godka ugu soo horeeya ee bannaan ee aysan ku jirin koox caasimadda ayay u rarmi doontaa. Qaabkaasi waa qaabka Champions League loo qabto caalamka marka aynu daawanayno ciyaaraha Champions League Yurub, ee marka koox reer Ingiriisa ay ku soo beeganto god ay ku jirtay qolo Ingiriiska, habka looga raro ee loo guuro. Marka waxaan filayaa habkaana inaynu isla wada fahmi doono. Waa kubaddaa keliya ayaa laga yaabaa in ay marka hore ku soo hayaanto god aan godkeeda ahayn. Iyadana sidaas ayaynu isula waafaqsannahay. Waxaan jecelnahay isku aadkaasi inuu noqdo mid transparent ah, mid aanan mugdi ku jirin, mid qof waliba nasiibkiisa ku qanci doono. Sanadkan maadaama tiradu ay tiradii hore ka badan tahay, wareegga koobaad lixda group ee min saddexda naadi noqonaya waxaa ka soo bixi doonaa min laba naadi. Hal naadi oo keliya ayaa hadhi doona wareegga koobaad. Wareegga labaad waxaa loo gudbi doonaa group labaad oo isna min saddex ah. Wareeggaana hal naadi ayaa ka soo bixi doona, laba ayaa hadhi doona. Waa wareegga labaad marka la gaadho. Halkaa wixii uga dambeeya waxaa loo hayaami doonaa afar dhammaad, oo markaa tiradu way iswada buuxin doontaa ilaa finalka waxay noqon doontaa wax laysla wada yaqaano. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta runtii ciyaaraha ku foojigan ee mar walba runtii quruxda Qarankani leeyahay ee ciyaaraha runtii meel fog gaadhsiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.